أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم، إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون. قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم. إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 98aad oo Suuratu Naxli ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aadi ugu dambeeyey. Ilaahay waxau dhahay wixii aad haysatiinoo adduunyadan aad ku haysataan wax baaba'ayo oo tegaaya weeye. Wixii Ilaahay agtiisa la geysto oo camal wanaagsanana wax daa'im noqonayo weeye. Waanu jaasinaynaa how dhah Ilaahay kuwa sabray oo ballanka oofintiisa ku sabray iyo mashaqooyinka ajirkooda ayaanu ku jaasinaynaa. Wixii ay faleen wanaaggoodii baanu ku jaasinaynaa. Camal saalixa qofkii sameeya oo rag ah amase dumar ah isagoo mu'mina xayaato dayiba ayaanu ku noolayhaynaa how dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Waana jaasinaynaa ajirkooda biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Halkaa marka waxaynu ka gelaynaa war cusub, qiraa'atu alqur'aani alkariim. Markii qur-aanka la akhrinaayo waxyaabaha la iska doonaayo qabla talabus bilqiraa'a, intaan qirada la guda gelin. Ilaahay wuxuu dhahay isagoo rasuulkiisa la khidaabaya, qof kastoo mu'min oo khidaab uu ka suurtoobo: fa idaa waqtigii qara'ta alqur'aana, qur-aanka aad akhrinaysid ood inaad akhriso aad doonaysid, fastacid billaahi, Ilaahay ka migan gal, min ashaydaani, shaydaanka, alrajiimi almarjuumi oo la dheereeyey, shaydaankaas Ilaahay ka migan gal. Innahu sha'niya laysa lahu uma sugnaanin shaydaanka suldaanun diran uma sugnaanin cala aladiina kuwa uu ku dirmo aamanuu rumeeyey wa calaa rabbihim rabbigoodana yatawakkaluuna tala saaranaya. Innamaa in kaleeta maahine suldaanuhu shaydaanka dirankiisu cala aladiina kuwa korkooda ayuu ahaadow ku dirmayaa yatawallownahu shaydaanka ka xiriir yeelanaya iyo waladiina kuwa hum ayagu bihi bilaahi alla mushrikuuna kuwa u shariig yeelaya ah. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: fa idaa waqtigii qara'ta alqur'aana, qur-aanka aad akhrinaysid. Aayaddan marka waxaa weeye daahirkeedu sida uu sheegaayo qur-aanka marka la akhrinaayo lagu guda jiro in markaasi isticaadada lala imaanayo ayuu sheegayaa, laakiin waxaa laga wadaa ey aradta qiraa'atahu weeye, markaad qur-aanka inaad akhriso aad doonaysid, sida meelo badan ku sugnaatay. Hadda fa'dan faa'ul farciyaa la yidhaahdaa oo waxay markaasi ka farcanmaysaa aayadihii aynu soo marnayoo waxaa markaasi la leeyahay qur-aanka akhrintiisu min afdali alacmaal weeye, acmaasha tan ugu fadliga badanna weeye, maadaama Ilaahay hore casharkeenna uuna soo dhahay walanajiyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, markuu dhahay man camila saalixan min dakarin ow unsaa falanuxiyanahu xayaatan dayibata, oo qofka camal saalixa sameeyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xayaato dayiba uu ku noolaynayo ajirkoodiina uu siinaayo. Fa idaa qara'ta alqur'aana ayuu markaas Alla dhahay subxaanahu wa tacaala. Fa'dan markaasi faa'ulfarciyaa la yidhaahdaa oo markii hadalkii aynu soo marnay oo Ilaahay noo soo sheegay casharkeenna hore aayadda ugu dambaysa ayay ka farcanmayaa. Maxaa yeele qur-aanka akhrintiisu acmaasha midda ugu fadliga badanna ayay ka mid tahay. Maadaama ay sidaas ay ka mid tahay, waxaa la dalbayaa isticaado in lala yimaado oo waxa weeye qur-aanka marka la akhraayo Ilaahay la magan galo, si waxa weeye qiradaasu aysan u layacmin. Maxaa yeele qirada markii la gudagalo waxaa suurtagala haddaan Ilaahay shaydaanka laga magan gelin wasaawis inay timaado, waswaas inuu yimaado oo shaydaaniya. Markaasay macnuhu waxay tahay markaad arrintaas aad og tahay oo aad og tahay markaasi jazaha.
Midka ugu weyn inuu yahay maxaasinul acmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaydaanka ka magangal cinda qiraa'ati alqur'aan ayaa la leeyahay, qur-aanka markaa akhrinayso, kaasoo waxa weeye axsanul acmaal ah, midka ugu dahirsan oo ugu wanaagsan ah. Meeshaasaa marka waxaa weeye qiradii ayaa loogu baahday. Fa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi, yow dhah Ilaahay. Marka hadda amarka kan isticaadada laysfaraayo waa qabla alqiraa'a, qirada intaan la gudagelin ka hor weeye. Sidaas ayaa raajixa. Akharulfuqahaa'i waalmuxadisiin, fuqahada badankooda iyo muxadisiintu saasay ku tageen. Waxayna tahay arrintaasu isticaadadu markaasi waswaaska ayay tejisaa. Marka in la hormariyo intaan markaasi qiraa'atulqur'aan la gelin saasaa owla ah weeye. Dad yar oo waxaa jira ku tegey aayadda daahirkooda ayagoo fiirinaya in markaasi waxaa weeye la yska rabo qur-aanka markii la akhriyo kabacdi, oo markaasi ficilkan maadligaa dhahaya qur-aanka markii la akhriyo kabacdi ayaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim la leeyahy. Maxaa yeele ayagu waxay leeyihiin qofka qaari ah oo qur-aanka akhriyey wuxuu mudanayaa sawow cadiima ayuu mudanayaa, qiradiisa ku mudanayaa. Maadaama arrintaasu ay jirtaa, waxaa dhici kartay dhaheen waswaas inuu qalbigiisa galo oo ah markaasi sawowgi ma heshay mase ma helina. Marka waswaaskaasna shayddaankaa gelinaaye isticaadaha la yimaado ayay dhaheen, si waxa weeye waswasadaasu ay ugaga tagto, sawowgina waxaa weeye isagoo khaalisa ugu baaqi ahaado. Maxaa yeele taradudka markaas ama nonoqoshada wacdiga Ilaahay sawowga uu yaboohay inuu run yahay iyo qalbiga lagu celceliyey leeyihiin, asbaabtii markaasi waxaa weeye mancinaysa weeye, qabuulkii mancinaysa waaye, saasay dheheen. Fastacid bilaahidan markaasi siintu iyo taadu waa lidalab weeye, oo ilallaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dalab tacawud iyo markaasi taxasun, shaydaanka shartiisa aad ka nabad gasho. Hadda marka fastacid bilaahidan amarkaanu ma amrulwujuuba marka mase waa amrunadbi? Amrunadbi waayo, waa sunno waaye. Marka hadda aayadda daahirkeeda markii la fiirsho, isticaadadu shay madluuba weye, waa shay la iska dalbaayo cinda qiraa'ati alqur'aani mutlaqan weye. Salaad ha noqoto, keyrkeed ha noqoto, oo mar kasta oo waxaa weeye qur-aanba la akhraayo ayaa la iska doonayaa. Imaamuna Ashaafici sidaas ayuu markaasou qaatay. Imaamu Maaliki xataa asagu waxuu ku waafaqsan yahay keliya salaada oo markaasi waxa weeye sunnada ah. Isticaadada asaga agtiisa karaahiye ka tahay salaada oo faralka, maxaa yeele markaasi asagu sidaas ayuu sunnadan ka qaadanayaa uu leeyahay. Marka isticaadadu maxay tahay? Waxaa la leeyahay sida afdalka acuudu billaahi min ashaydaani arajiim ayaa la dhahayaa, waa sida afdalkaa weeye. Haddii hadda afdalka aan saas weeye aan la dhihin, waxii markaasi waxaa weeye siiqo kastoo isticaadadu ay ku xasilayso ayaa iska bannaan. Maxaa yeele Cabdullaahi binu Mascuuda waxaa laga wariyey saxaabiga jaliilka, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan korkiisa qur-aan ku akhriyow dhahay. Markaasaa waxaan dhahay markaan akhraaye acuudu billaahi samiici alcaliimi min ashaydaani rajiim, amase waxaan dhahay yuri acuudu bisamiici alcaliimi min ashaydaani rajiimi. Markaasuu nabigu waxau dhahay yuri qul acuudu billaahi min ashaydaani rajiimi dheh. Haakadaa akhra'aniihi Jibriil, saasaa aniga Jibriil igula akhriyey. Can ilqalami, qalamki, can ilawxilmaxfuud, lawxulmaxfuud ou iga akhriyey. Qalamkuna saasuu ku qoray lowxulmaxfuud. Amase qalamkan waxaa laga wadaa qalamkan lowxulmaxfuudka wax looga soo qoro, qur-aanka looga soo qoro, oo markaasi Jibriil dufcatan waaxidatan samaa-udunya uu ku keenay. Ee hadda qalamkii lowxulmaxfuud lagu qoray lagama wado, saasaana loo badan yahay. Marka sidaasu akhri ayuu dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam, oo waxaad tidhahdaa acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Sidaasaa marka waxaa weeye sida afdalka ayaa sidaas ah marka. Laakiin hadda siiqooyinkaas kale oo acuudu billaahi samiici alcaliimi min ashaytaan rajiim way isaga ansaxaya. Fastacid billaahi, Ilaahay ka magangal, min ashaydaani, shaydaanka, alrajiimi almarjuumi oo la dheereeyey. Innahu shaydaankow dhah Ilaahay laysa lahu uma sugnaanin oo ma heli karo, awoodna uma laha, suldaanun diranow dhahay Alle, cala aladiina kuwa uu ku dirmo aamanuu rumeeyey, dadka mu'miniinta inuu ku dirmo awood uma laha. Wa calaa rabbihim, rabbigoodana yatawakkaluuna tala saaranaya. Yow ku dirmi karaa marka shaydaanku? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay shaydaanku awood inuusan u lahaynin dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay rumeeyey rabbigoona tala saaranaya inuusan ku dirmi karin. Maxaa yeela Ilaahay markay ka magan galeen oo cismada Ilaahay ay galeen, rabbigooda ay tala saarteen, sidaasaa Alla uga badbaadinaya. Laakiin shaydaanku yuu ku dirmayaa? Inamaa in kaleeta maahna adaatu xasri weeye, suldaanuhu shaydaanka dirankiisu cala aladiina kuwa korkooda ayuu ahaaday yatawallownahu, shaydaanka ka wili yeelanaya, dadka shaydaanka xiriirka ka dhiganaya, waxaa weeye dadka shaydaanka adeecaaya weeye. Iyo waladiina kuwa hum ayagu bihi shaydaan bihi billaahi Alle mushrikuuna kuwa u shariig yeelaya ah. Dadka mushrikiinta ah iyo kuwa shaydaanka adeecaaya, kuwaas ayaa shaydaanku diran uu ku leeyahy, dadkaas ayaa shaydaanku tasallud uu ku leeyahy. Halkaas marka waxaa weeye waxaan uga baxnay markaasi isticaadadii qabla qiraa'ati alqur'aan aheeday ayaan ugaga baxnay. Haddana Allah wuxuu dhahay Idaa waqtigii bedelnaa aanu bedelno aayatan aayad makaana aayatin aayad kale booskeeda, wallaahu allana aclamu allihii ogsoon weeye bimaa kii yunasilu uu dejinaayo. Qaaluu waxay leeyihiin kufaartuy nabiga ku dhahayaan, innamaa in kaleeta maahina anta adigu Muxamedow muftarin mid abuuranaya ayaa tahay oo been abuuranaya. Bale agsaruhum badankoodow dha Ilaahay laa yaclamuuna ma ogsoona xaqiiqada qur-aanka iyo faa'iidada nasakh uu iska leeyahay. Qur-aanka markaasi waxaan soo marnay inuu naasikh iyo mansuukh iska leeyahay. Sabab nusuulka aayaddaana wuxuu ahay mushrikiinta oo reer Mako ayaa waxay yidhaahdeen Muxamed asxaabtiisa waa ku jeesjeesaahay dheheen. Ilaan dadku hadday dad xun yihiin oy dad daalimiin ay yihiin, mar walba waxaa weeye inay xumaan ay sheegaan oy ciddii ayaga aan la raynin ay wax ku sheegaan ayaa u sahlan. Qof in la caayo wax laga sheego waxba tari mayso. Qofkaas waxaa weeye Ilaahay agtiisa sida uu ka yahay taasaa muhiima. Laakiin dadka lisaankoodu wax ictibaara ma laha. Haddana dadka xuxun ictibaar ma laha hadalkooda. Waxay dhaheen Maxamed asxaabtiisa waa ku jeesjeesa, maanta waxaa weeye amarow faraya, birina waa ka reebaya. Maa haadaa ilaa muftaruna yidhaahdeen. Waxa weeye waa midkaas wax kala maaha, waa been abuuray dhaheen. Naftiisa ayuu ka sheegaa, asaa iska sheega. Maalintana maantana waxbuu sheegayaa, birina waxbuu sheegayaa. Qur-aankii Ilaahay bay saas dhahayaan. Markaasuu Ilaahay isagoo ku radinaya wuxuu dhahay, waidaa waqtigii bedelnaa aanu bedelno aayatan aayad makaana aayatin aayad kala booskeeda, oo waxa weeye aayad aanu nasakhno. Nasakhaada qaybihiisa maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayri minhaa ow mithla ayaanu kusoo marray. Oo haddii waxa weeye aayad la nasakho haddana kayrkeed la soo dejiyo, markaasna maslaxatulcibaad ay ku sugan tahay addoomanka maslaxadooda. Wallaahu aclamu bimaa yunaziludan jumlo muctarida weeye. Wal xaal allaahu allana aclamu uu ogsoon yahay oo caalim ku yahay bimaa yunazilu ama bimaa yunzilu waxa uu dejinaayo. Qaaluu mushrikiintu waxay leeyihiin oy nabiga ku dhahayaan calayhi salaatu wasalaam, ayagoo nabiga cinaadaaya oo ka soo horjeeda oo doonaya rasuulka inay ceebeeyaan, innamaa in kaleeta maahine waxba kala maahina anta adigu Maxamedow muftarin mid abuuranaya taa been abuuranaya, taquuluhu min cindika, qur-aankan xagga jahadaada ayaad ka sheeganaysaa. Bal iska daaya ayuu dheh Ilaahay, nabigu been abuura maaye. Aksaruhum badankoodow dha Ilaahay laa yaclamuuna waxba ma ogsoona. Waxay ka garanayaan arrintan ma jirto. Xaqiiqada qur-aanka ma yaqaaniin, faa'iidada nasakhan uu leeyahay ma garanayaan, markaasay iska hadlaayaan. Dadka waxaa jira dad waxaysan aqoon u lahayn amaysan xaqiiqadooda ogeyn ka hadla ayaa jira. Xaqiiqada qur-aanka ma garanayaan inuu qur-aanku lafdi oo munazala uu yahay oo Ilaahay agtiisa ka soo degay oo rasuulka calayhi salaatu salaam lagu soo dejiyey, icjaasna loo soo dejiyey in lagu caajis geliyo khalaa'iqda weeye jin iyo insi. Marka waxa weeye suuradda ugu yar cid makhluuqa oo markaasi ku dhawaaqi karta ama samay kartaahi ma jirto. Faa'iidada nasakhana masaalix ayaa ku sugan oo addoomanka usoo laabanaysa. Marka arrintaas waxba aysan ayayna ka garanayn u dhahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu ugu jawaabi lahay ayaa haddana Alla u sheegayaa. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, nazalahu qur-aanka waxaa la soo degdegay ruuxulqudusi dahirnaanta ruuxeeda, min rabbika xagga rabbigaaga ayuu kala soo degay, bilxaqi xaqnimo ayuuna kula soo degay, liyusabbita aladiina kuwii inuu sugo aamanuu rumeeyow iimaankooda ku sugo, iyo wahudan hanuun iyo wa bushraa bishaaro oo lilmuslimiina muslimiinta uu yahay. Qur-aanku waa sida tan. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, nazalahu qur-aankan waxaa la soo degay. Shidkaas wuxuu keenayaa qur-aanka markaa soo degitaankiisu shay-an fa shay inuu yahay, oo hal mar nabiga calayhi salaatu salaam jumlatan waaxidatan inaan loogu soo dejin, oo qur-aanku waana nu ku tegi doonaa mar dhowe shay-an fa shay-an inuu ku yimiday. Nazalahu qur-aanka waxaa la soo degay ruuxulquduusi, ruuxulqudusi dahirnaanta ruuxeeda. Ruuxulqudus waa malakul Jibriil weeye, alruuxu lmuqadas weeye, bimacna almudahar almunazah can iradaa'il weeye, waa midka la dahiray waxyaabaha xun laga dahiray. Waxay ka mid tahay min idaafati lmawsuufi lisifati. Malakuljibriil a qur-aanka la soo degay, ruuxulqudus min rabbika xagga rabbigaaguu kala soo degay, bilxaqi xaqnimo ayuuna kula soo degay. Jaarkan iyo mashhuurkan waxay ku tacalluqayaan nazalahudaas weeye. Wauna ula soo degay liyusabbita inuu sugo aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iimaankooda uu ku sugo, oy waxa weeye yaqiin ay qaataan iimaanka ay ku sugnaadaan weeye. Liyusabbita inuu sugo qur-aanku aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, iyo wahudan hanuunow dhah Ilaahay, iyo wa bushraa bishaaro oo lilmuslimiina muslimiinta uu u yahay. Qur-aanku hanuun iyo bishaaro ayuu dadka muslimiinta u yahay, waa dadka qur-aanka rumaynaya weye. Laakiin dadka aan muslimiinta ahayn qur-aanku khasaaruu ku yahay, waxaan baadi ahayn ka siyaadsan maayaan. Marka arrintan waxaa weeye waa tacriid oo waxa weeye muslimiinta iyo markaasi haddii waxa weeye hanuun iyo bushaaro uu u yahay dadka muslimiinta.
Waxaa meesha markaasi laysu sarbeebayaa waxaan muslimiin ahayn waxba inuusan ku taraynin. Ciddii qur-aankaas wax ku tari waayo waxayna soo gelaynin lilmuslimiinadaanaysan soo gelaynin. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wala wallaahi qad xaqeeqehe naclamu waanu ogsoonahay annahum ayagu yaquuluuna inay ku qowlayaan innamaa in kaleeta maahina yucallimuhu waxaa barbaraya Muxamed qur-aanka basharun basharaa barbaraya, bashar bani aadama ayaa u meermeeriya waxaan. Markaasuu dhahay Ilaahay: lisaanuladii midka luqadiisa yulxiduuna ay u iilaayaan ileyhi isaga xaggiisa qur-aanka inuu nabiga barbaraayo ay sheegayaan acjamiyun mid cajamiya weeye. Wahaadaa qur-aankaana lisaanun luqa weeye carabiyun oo carabiya mubiin oo cad. Waxaa jiri jiray rasuulka calayhi salatu salaam wakhtigiisa mushrikiintuna ay kasoo horjeedeen, waxay dhihi jireen waxaa qur-aankan baraaya nin oo nin ayaa barbarow haaya qur-aanka Ilaahay xaggiisa inuu kasoo degay. Arrintaasay inkirsan yihiin. Markaasay dhaheen innamaa yucallimhu basharun. Basharkan wuxuu ahay baa layidhi ay sheegaayeen nin qaynahoo tumaala oo nasraaniyahoo diinta nasaarada haysta. Ninkaas wuxuu joogi jira markaasi Makow joogi jiray. Nabigu calayhi salaatu salaam waa u gelgeli jiray tumaalkaas. Marka ninkaas waxaa weeye xadaadkaahu waxuu ahay ruumiyow ahay, ama waxaa la sheegay addoon ayuu ahay baa layidhi. Waxaana la dhihi jiraa Xibri ghulaam oo waxuu ahay addoon oo iska lahaa jiray nin la dhihi jira Caamir ibnu Xadrami, ninkaasou ahayaa layidhi. Waayahay, amase waxaa weeye ninkaas iyo nin kaleentood ayay ahaayeen oo waxay seefa ku tumi jireen, Makay ku tumi jireen. Waxay akhri jireen marka Towreed iyo Injiilay akhri jireen, luqadii oo markaasi ay kusoo degeen ay ku akhri jireen. Rasuulka calayhi salatu wasalaam marka waa u geli jirayoo waa soo marmari jiray, hadalkooduu dhegaysan jiray si macnaha oo ugu tasliya uga helo wixii ambiyadii Ilaahayoo ka horraysa isaga ku dhacay oo kutubtaasu ay ka warramayso. Waxyaabo kale kusoo degtana waa la yidhaahdaa. Si kastoo hadda la qadiraba, ninkan waxaa la sheegay ooy markaasi saas ku sheegaya basharka inuu islaamay oo markii dambe nin muslima uu noqday. Taasaa marka hadda Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku radinayaa oo Allah wuxuu dhahay: wala wallaahi qad xaqeeqe eh cid kastoo xun waxa lagu yaqaanaa waxay tahay mar kasta lisaankeeda wax xunay ku sheegtaa, waxbay ceebaysaa, waxa ay tahayna ayadu isma oga sideedaba. Bani aadanka marka ka Ilaahay xumeeyo, Ilaahay naga koriye, waxaa lagu yaqaanaa mar kastaba wax xun buu sheegaa. Cid kasta waxaa weeye oo wanaagsan xumaanuu ka sheegayaa, mar walba isagaa qumanihiisu qoorta ugu jiraa. Markaasuu dhahay Alle: wala wallaahi qad xaqeeqehe naclamu annagu waanu ogsoonnahay annahum mushrikiintu yaquuluuna inay dhahayaan innamaa in kaleeta maahina yucallimuhu nabiga qur-aanka waxaa barbaraya basharun bashar bani aadama. Ilaahay markaas wuxuu dhahay waxa ay sheegaayaan iyo qur-aanku waxa uu yahay wax kala fog weeye. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala: lisaanu ladii midka luqadiisow dhahay yulxiduuna ay u iilayaan ilayhi isaga xaggiisa inuu nabiga qur-aanka barayo acjamiyun waa mid cajamiya. Ninkaasu wuxuu ahay nin cajamiyuhu ahay. Wa haadaa midkan oo qur-aanka ahina lisaanun lisaan weeye, luqa weeye, carabiyun oo carabiyaho luqatulcarab lagu akhrinaayo, mubiin oo cad oo fasiixa weeye, duu bayaanin wa fasaaxatin weeye. See marka nin cajamiya u baraya luqadii oo cajamigaas ku hadlaayay qur-aanku kuma soo degaaye? Saas weeye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku sidaas weeye, ayaguna hadalkaasay leeyihiin. Allah haddana wuxuu dhahay: ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa laa yahdiihimullaahu alla hanuunin maayo. Dadka waxaan dhahaaya oo ceebaha kan wada waa dad markaasi waxa weeye qur-aanka aan rumaysnayn. Markaasuu dhahay Alle: ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa laa yahdiihimullaahu alla hanuunin maayo. Walahum waxaana u sugnaaday leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimu limu oo xanuujiya, cadaab aliimani way iska leeyihiin ou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Inamaa in kaleeta maahina yaftarilkadiba beenta waxaa abuuranayaw dhahay Alle aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn biaayaatillahi ilaahay aayaadkiisa. Hadda marka nabiga calayhi salatu salaam inamaa anta muftarinay dheheen, Muxamedow waad been abuuranaysaa hay dheheen. Dadka been abuuranaya dadka ay yihiin baa Ilaahay sheegaya. Rasuulku calayhi salatu salaam ma been abuuranayo, saadiqulmasduuq weeye, laakiin beenaalayaashu kuwan weeye. Inamaa in kaleeta mahina yaftarilkadibow dhahay Alle, beenta waxaa abuuranaya aladiina kuwa laa yu'minuuna biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa aan rumaynayn. Dadka aayaadka Alle aan rumaysnayn kuwaasaa beenaalayaal ah oo been sheega. Markay yidhaahdeen qur-aanku waa qowlulbashar, kuwaas baa been sheega u dhahay Alle. Wa ulaa'ika kuwaasow dhahay Alle haddane humulkaadibuuna waa kuwa been sheegaaya, ayagaa kaadibiin ahu dhahay Ilaahay. Waxaa hadda kadbiga haddana loo soo celiya waa markaasi waa ta'kiid weeye iyo hadalkoodiyaa Ilaahay radinayaa oy dhaheen inamaa anta muftarin ay dhaheen. Allah wuxuu dhahay: man kafara ruuxu kufriya bilaahi Alla ku kufriya min bacdi iimaanihi iimaankiisi bacdigiisa kufriya, ilaa man duul mooyaane ukriha la dirqiyey oo lagu dirqiya gaalnimada inuu.
Inuu ku dhawaaqo oo ku dhawaaqay, walxaal qalbuhu qalbigiisuna mudma'inun mid negi uu yahay, biliimaani iimaanka ku negiyow dhah Ilaahay, fa calayhim qadabun walahum cadaabun aliimun. Markaa aadaayeysaa waxaa korkooda caro ayuu dhahay Ilaahay, cadaab cadiimana way iska leeyihiin. Man kafara ruuxii kufriyow dhahay Alle, bilaahi Alla ku kufriya, min bacdi iimaanihi iimaankiisii bacdigiisa oo kufri ku dhawaaqa. Waxaa markaasi soo qadaraysaa jawowdii manta oo mubtadahayday bashardiyada khabarka waxaa waaye lahum waciidun shadiidun, haddaa doonta iska soo qadar ama aayadda qaybteeda damba markaasi jawdi ka dhig. Man kafara ruuxii kufriya, bilaahi Alla ku kufriya, min bacdi iimaanihi iimaankiisi ka bacdi, markuu Ilaahay rumeeye kabacdi uu gaaloobay, ilaa man duul mooyaane ukriha la dirqiyey oo lagu ikraahay inuu gaalnimo ku dhawaaqo, sidaas ugu dhawaaqay, wal xaal qalbuhu qalbigiisuna mudma'inu mid negi uu yahay, biliimaani iimaanka ku negi, waxay iska leeyihiin waciid shadiida. Walaakin kalkeeda man sharaxa ruuxi waasiciya bilkufri gaalnimada sadran xabadka u waasiciya, fa calayhim kuwaas korkooda waxaa ahowdha Ilaahay qadabun caro oo minallaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab cadiimun oo weynaa u sugnaadow Ilaahay. Aayadatan hadda waxaa weeye intaanan macnaheeda aanan u gelin, waxay ku soo degtay aayaddaanu saxaabigii jaliilka ahay oo la dhihi jira Camaar binu Yaasir. Camaar marka wuxuu ka mid ahay toddobadii islaamka ugu horaysay ayuu ka mid ahay, toddoba oo la yidhaha saabiqiina jiray. Waxaana weeye Camaarkan iyo aabbihiis Yaasir iyo hooyadii Sumaya iyo Suhayb iyo Bilaal iyo Khabaab iyo Sayidina Abubakar Sidiiq. Toddobadaas waxaa la yidhahdaa asaabiqiina lilislaam aa la yidhahda. Marka waxaa jirtaa la yidhi gaalada ayaa waxaa weeye Camaaray qabteenaa la yidhi, markaasay cadaabeen si iimaanka ugaga laabto. Waa markii Maka la joogay. Markaasuu waxa weeye lafdigoo ku dhawaaqay markii la garaacay oo si xun loo jir dilay. Hase yeeshee hooyadii Sumaya oo la dhihi jira Umu Camaar way xireen baa la yidhi, lugahay ina ka xireen, labada lug ay laba awr ay ku kala xireenaa layidhi. Abujahal ayaa markaasaa waran farjiga uga garaacay, markaasay saas ku dhimataa layidhi, lacnatullaahi calayhi. Ninkeedii Yaasir ahayne ee maaragtay waa la dilay isagana sidaas ayaa islaamka ahaan loo dilay. Marka labadaas waxaa la yidhaahdaa awalu qatiilayni fi lislaami, labadii islaamka ugu horreeyoo la dila wey islaamnimada loo dilay waxaa weeye Yaasir iyo zawjadiisi. Camaar isaga wixii ay rabeenuu iska siiyey, waxay rabeen bacdi lisaanka ayuu markaas uga dhawaaqay isagoo qalbigiisuna uu kahanayo. Rasuulkeenna calayhi salatu salaam ayaa loo sheegay arrintaas in Camaar uu gaaloobay. Markaasuu nabigu Camaar waa yaqiine kalaa uu dhahay, ma gaaloobin Camaar. Waxaa weeye iimaanka muli'a iimaanan min qaranihi ilaa qadamihi ou dhahay, wakhtalada aliimaanu bilaxmihi wa damihi. Iska daaya u dhahay, Camaar ma gaaloobine, iimaanka waxaa laga buuxiyey madaxiisa geeskiisa laga soo bilaabo ilaa qadamtiisa cagtiisa, iimaankuna waxau dheehay hilibkiisa iyo dhiiggiisau dhahay. Camaara markaasaa loo keenay rasuulka isagoo iska ooyaaya. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam, maxaa kaa dambeeya? Markaasuu dhahay, sharaa iga dambaysa rasuulka Ilaahayow, waxbaan kaa gaaray, islaamnimadii aan kaa qaatay ee maaragtay saanaana i qabat. Markaasuu nabigu waxau dhahay, qalbigaaga seedka helaysa markay nimankaanu ay warkaas ku dhahayeen? Mudma'inu bil iimaan u dhahay, iimaankaan ku nagaay. Markaasuu nabigu waxau bilaabay ilinta inuu indhihiisa ka masaxaayo. Markaasuu waxau dhahay, hadday mar kale xataa kugu soo laabtaan sidii aad hore ugu dhahdo ugu dhahow dhah, iimaankaagu saas ku buri maayo. Diinta waxaa weeye diinu samaaxa weeye. Bilaal asaga waxa weeye waa la cadaabi jiray oo ninkii maaragtay addoonka u ahaay Umayata ibnu Khalaf ayaa cadaabi jiray oo Maka markaasi dhulkaas oo dhagxaanta ina soo dhigo, xabadka u dhigo, meel walba ka xidho, miig u xidho ayuu garaaci jiray. Halkaasowna markaa ku guba jiray isagoo wax kasta dhahay, axad axad dhahay, ilaa Sayidina Abubakar Sidiiq uu ka iibiyo oo uu ka xureeyo. Markaas sidaasuu ku badbaaday. Khabaab sow maaha, Khabaab ibnu Alata mucallimkii isagana waxaa weeye dab ayaa loo huriyey. Markaasaa dab naaraho holca ayaa lagu tuuray, dabkii baa markaasaa gubi waayaa layidhi. Sayidina Abubakar isaga Ilaahay qoonkiisuu ku xifdiyeyo, nin dad magac la ka dhashow ahay, saasay ugaga cabsadeen. Laakiin dadkaanu waxay ahaayeen dad masaakiinay ahaayeen. Waayahay, marka hadda Camaar waxa uu sameeyey waxay daliil u yihiin jawaasu talafud bilkufri, gaalnimo in lagu dhawaaqo inay bannaan tahay markii dil laga baqo. Laakiin waxaa sii ajmal ahaa la yidhi sida abaweynkiisiiba ka dhacday, hooyadiisii aabbihiis inay waxa weeye ku shahiidoobaan sidaas maaragtay ah. Maxaa yeele Musaylamatulkadaab ninka la dhihi jiray ayaa laba nimow qabtay. Markaasuu mid waxau ku dhahaa layidhi, Muxamed maxaad ka leedahay? Markaasuu rasuul Ilaahay waayu dhahay. Anigana maxaad iga leedahay u dhahay. Markaasuu anta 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 aydan oo adigana rasuulaad. Markaasuu iska sii daayay. Ninkii kale waxau dhahay, Maxamed maxaa ka leedahay? Markuu rasuul Alla waayo. Anigana maxaad iga leedahay? Markaasuu dhahay, dhegoolaan ahay aniga. Markaasuu saddex jeer ku celshay. Markaasuu sidaasuu dhahayay, qoorta uu ka gooyey. Marka Arrintaasaa nabiga gaartay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dhahay ninka horo ruqsadii Ilaahayow qaatay, ninka labaadne waxa weeye xaqi ayuu la jahray, fahanii'an lahu yow dhah, bogaadina u sugnaato u dhah rasuulka calayhi salatu wasalaam. Fa calayhim kuwa walaakin kalkeeda man sharaxa ruuxi waasiciya bilkufri gaalnimada sadran xabadka u waasiciyo, xabadkiisa u fura oo gaalnimada markaasi naftiisu dib ay ku tahay, fa calayhim waxaa korkooda howdha Ilaahay qadabun caro oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaat, walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Asalaamu calaykum.